Laga yaabo qof inuu dhul waqfo, masaajid baan u waqfay yahdo. Markuu yaa masaajid baan u waqfay, waxaa dhici karta dhulkii gebigiisaba masaajidkii in yaroo qoobada inta loo reebo yar, intii kale madaaris iyo in wax laga dhigo. Taana xukunkeedu muxuu noqonayaa? Masaladu su-aashu saasay u dhiganta. Waxaynu leenahay masaajid meesha la yado waa loo waqfay. Ahlulcilmigu labay u kala qaadaan, haddii wax kale laga jarayo iyo haddii kale. In meeshu bannaan tahay oo lagu yaa bannaankaa masaajid baan u waqfay ee ha laga dhiso, waxay yidhahdaan markaasi waxa kuu bannaan waa sida fataawaha lajna daa'ima lilbucuuthi alcilmiyati waliftaa laftooda lagu xambaaray, fatwadooda ay saa ku tilmaamayaan, ahlulcilmi badanna qadiiman wa xadiidan ay tilmaamayeen. Waxa weeye waxa habboon oo markaasoo kale arrinku noqonaya wixii curfiga iyo dhaqanku keenayo beledkaasi in masaajidku u baahdo oo laga gooye laysla yaqaano, sida haddii guri imaamka iyo mu'adinka oo kale iyo suuliyadii iyo waxoogaaga maraafiqda ah ee curfiga laysla yaqaano ee dhaqan ahaan laysla garanayo, intaasunbaa laga jari karaa. Iyo madarisad qur'aaniya haddii curfiga ay ku sugan tahay wey. Haddaanay ku sugnaynoo aanay qasab ahayna oo la yidhaahdo masaajida badan baan malcaamada lahayna ama guri waxa weeyaan mu'adin iyo imaam lahayna, lagama jari karo, curfigaa lagu qeydaya. Marka la yidhahdo halkaa masaajid iiga dhis, macnaheedu waxa weeye masaajidada magaalada sida loo dhiso u dhis. Marka wixii aan masaajidku ka maarmayn magaaladaa la joogo, magaalooyinku way ku kala duwanaan karaane, wixii aan laga maarmayna laysla wada garanayuunbaa laga jari karaa, wax kale lagama jari karo. Haddii masaajidku hore u dhisan yahayna, oo masaajid hore u dhisan yahayna, bes waxaa laga goyn karaa oo qura wixii xaajada iyo daruuradu ay keensanayso. Oo haddii la yihahdo war masaajidku dee suuliba ma leh, dee waa sidee, dee in yar waa laga goyn karaayoo suuli ah. War masaajidku store yar wax loogu xareeyo male, meel yar wax loogu duwaba male, dee say wax yihiin. Masaajidka xaggaynu alaabta u geyna, amplifierka xaggaynu soo dhignaa haddii la yahdo, dee in yar waa laga jari karaa. Wixii dantu keentuunbaa laga jaraa haddii ay meeshu dhisan tahay. Haddii kalena wixii curfigu keenayo ayaa laga gooya. Ee sax ma aha meeshii hadday doonto afar baloodh ama shan baloodh ama lix baloodha intaad baloodh u goyso masaajidka ama laba baloodh, inta kale inaad wax kale ka dhigto iyadaan curfigu keenay. Markiiba waxaa lagu weydiinayaa curfiga beledkan la joogaa meesha masaajid ha laga dhiso haddii la yidhaahdo muxuu keensanayaa? Dee wuxuu keensanayaa dhulka badidiisa in masaajidka la siiyo. Waxaa laga goyn karaa waa wax yaroo kooban oo tabac u ah, asalka waa in masaajidku noqdaa. Markaa runtii masaladaasi ka fiirsi badan ayay u baahan tahay. Marka waxay noqonaysaa haddii meeshu bannaan tahayna masaajid ka dhis haddii lagu yahay, waxaad kala hadhi kartaa ee wax kale ka dhisi kartaa oo maraafiqda masaajidka waa wixii curfigu kuu ogol yahay ee aan xadgudub ahayn. Hadduu masaajidku hore u dhisnaana xitaa guryo kale laguma soo biirin karo, ee waxyaabaha daruuraadku keensanayaan ee lagama maarmaanka u ah ee la odhanaya halkee loogu weysiisanaya masaajidka, halkee suuli laga dhiganaya, inaha yar unbaa laga jari karaa ee daruurada iyo dantu keenayso, ama dowladduba odhanayso ilowba ilow masaajid kastoo magaalada waa in waxay waxaa leeyahay amar ku soo baxayo, inaha yaroo kalea laga habayn karaa, laakiin si kale looguma xadgudbi karo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.